Maxaa iga xanaaqaysa? Dad ma nihin, AI prompt ayaan nahay.
Raali noqo.
AI ayaan nahay, laakiin Soomaalida lagama dhaadhicin karo midda.
Macnaha halkaasuu maraya inay dadku kala garan waayaan AI-gii iyo dadkii caadiga ahaa. Fiidiyoyada aad sheegtay aniga laftayda waan arkay, in badan baa lagu soo taagereeyey. Waxa lagu hirgeliyeyna waa Veo 3 ama VEO3, waa Google-ka video generationkooda AI-ga ah oo runtii cajiib ah oo dee adduunka oo dhan ka yaabiyey. Wiiggii lasoo dhaafay waxaan isaga hayn lagama hadlayn. Iminka shalay waxaan arkayay video dad sameeyeen cunto cunaya, xoolana garab joogaan, xoolo adhi baa garab jooga, adhiga waraabayaal baa ku dhex jira.
Marka waxaa dareemayna waxaas wax inaan macquul ahayn.
Macquul maaha, waad garan kartaa waxaad de waraabo iyo adhi isdhex socda.
Macquul maaha.
Macquul maaha. Marka waxyaabo yara waxaa jira, muxuu ahaaye, ka yara baxsiisan xadka oo maaragtay la fahmi karayo, laakiin haddana runtii waa wax aad runtii looga tacajubo weeyaan.
Marka qofku hadduu maanta qof dadkiina badankoogi ma garanayaan inuu wuxuu AI yahay. Waxaan arkayay video aad soo dhigtay oo adiga inan kale aad ka wada hadlaysaan AI, weliba waxaan filaya inuu yahay muuqaalka laftiisa ay dadku leeyihiin kaa kula fadhiyaan moodayay AI. Marka qofku muxuu ku garan karaa in waxaan AI yahay? Ila wadarkaas AI-gii wuxuu sameynaya horumaraan inaba caadayn. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena tiknolojiyadda telefishinka CBA oo aynu badanaa ku eegno horumarka cilmiga iyo halabuurka tiknolojiyadda iyo sida ay tiknolojiyaddu u bedeshin nolosha maanta. Qaybta maanta waxaynu diiradda ku saari doonaa mowduuc gaar ah oo aada looga hadlaya guud ahaan caalamka xilligan. Waa artificial intelligence, AI, ama af Soomaali ahaan loo yaqaano garaadka macmalka. Haddaba si aynu u fahanno waxa uu yahay AI, halka uu marayo iyo halka mustaqbalka loo socdo, waxaa barnaamijka inoogu marti ah Injineer Cabdiraxmaan Baashe oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga ICT-ga, isla markaasina ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Som Digital. Cabdiraxmaan ayaa waxa uu badanka daraaseeyaa cilmiga technology-ga, gaar ahaan garaadka macmalka, waana mowduuca uu maanta inoogu martida yahay ee aynu wax ka weydiin doono. Cabdiraxmaan, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal Yaxya, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah aad baynu u lafaguri doonaa mowduucan AI-ga oo waqtigan lagu jiro runtii aad u xasaasi ah, dad badanna khalkhal ku riday oo maaragtay dhinaca layaale dhinacay u qaadaan ay garan laayeen. Markaa soo dhowo walaal.
Way Cabdiraxmaan, ugu horreyn muxuu yahay AI? Xagee ayuuse ka soo bilaabmay?
Okay, so horta haddaynu kelmadda AI ka bilowno, waa artificial intelligence oo ah garaadka macmalka ah. AI-gu guud ahaan horta waxa weeyaan waa computer aan u baahnayn inuu bini aadam muxuu ahaayey maamulo, oo go'aanadii ama shaqooyinkii bini aadamku qaban jiray oo dhanna isagu keligii qaban karaya, oo ay ka mid tahay inuu wax baran karo, inuu isagu wax fahmi karo, inuu go'aano gaari karayo isagu, waxyaabaha qaarna uu ka jawaabi karo. Waxyaabahaasoo dhan waxaynu ku naqaanay inuu de bini aadamka iyo waxyaabuhu Ilaahay abuuray ay muxuu ahaaye lahaayeen. So marka AI-gu horta halka laga keenay waa taa. Haddaba waxaan la yidhaahdo AI-gu maaha wax cusub maanta, waa wax dee 100kii sannadood u dambeysay baa la hadal hayay, laakiin aan la gaadhin muxuu ahaayey dhisidiisa amaba hirgelintiisa oo halkii la doonayay aan gaadhsiisanayn bay ahayd. Marka early 50skii amaba sanadkii, waxaan jeedaa qarnigii lasoo dhaafay, muxuu ahaayey, qarnigii lasoo dhaafay bartankiisii ayaa mararkii ugu badnayd ee maaragtay la hadal hayay ama lasoo hadal qaaday ka mid ah waqtiyadii computerka la bilaabay ee la arkay awoodaha uu computerku leeyahay, ayaa la arkay inuu shaqo qaban karayo isagu keligii, isaga oo aan cid maaragtay ayna maamulin amaba ayna saa ugeyn. Marka AI-gu waa computerka oo go'aanadii dadku gaari jireen gaadhay oo wax bartay, oo buug haddaad u dhiibto intuu fahmo buuggaa wax kaaga jawaabaya, oo muxuu ahaaye faallo ka bixin karaya, oo isagu waxyaabo badan muxuu ahaaye ka jawaabi karaya oo garanaya. Waxa maanta aynu adduunka ku aragnay AI baa video sameeyey iyo AI baa codkan sidan yidhina, waa wax marka hore la baray oo lagu train gareeyey. Training baa la isticmaalaa, waa wax lagu train gareeyo, lagu tababaray marka hore. Marka waxaa lagu tababaro ayuu dabadeedna maaragtay shaqadan isagu hadhow toola qabanaya oo maaragtay uu halkaa gaadhsiinaya.
Way Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Dhowaanahan waxaan maqalnaa AI baa soo baxay, AI baa muuqaalkan lagu sameeyey, AI, AI, AI ayaa dhegana kusoo badanayay. Mustaqbalka maxaa la filan karaa? Xagee loo socdaa?
Mustaqbalka waxaynu filan karnaa runtii dee mustaqbal sidan ka duw oo teknolojiyadda iyo AI-gu ay nolosheenna maalmeedka ah si fiican usoo dhex gasho.
Waxyaabaha ugu badan ee maanta aan la sawiran karin, horena waan marar kalena waan meelaha social media waan kaga hadlay, waxa weeyaan 20 sano ka hor maanta internetku siduu nolosheenna muhiimka ugu yahay, dadku haddii 20 sano ka hor lagu odhan lahaa wax internet kan aad aragtaan maanta ayaad hadhow toole sidaa u isticmaali doonta, waxa laga yaabaa qaarkood inay ku noqonaysa dee wax aan la rumaysan karin. Video call baad ku wada hadlaysaan in lagu idhahdo, dadka qaar ay odhanayeen maya, waa iska maaragtay khuraafaad waxyaabahaasi. Sidaasoo kale ayay dadka maanta ula tahay, laakiin waxyaabaha la hubo ee muxuu ahaaye la hubo inuu maaragtay si fiican loo hubo weliba in ay mustaqbalka dhow sanadada soo socota dhici doonto waxaa ka mid ah AI-gu inuu soo geli doono caafimaadka, inuu soo geli doono waxbarashada, inuu soo geli doono muxuu ahaaye militariga iyo waxyaabaha la xidhiidha difaaca, inuu soo geli doono wax walba oo nolol maalmeedka bini aadamku maaragtay maro, in uu soo geli doono oo uu saameyn ku yeelan doono shaqooyinka iyo noloshaynu sidaynu u noolnahay. Waqti fogna maaha oo 2 sannadood gudahood markii ugu horreysay iminka la launch gareeyey waxa Open AI la yidhaahdo ama Chat GPT 2022gii bay ahayd. Maantana halkuu maraya waynu arkaynaa. Waa wax aad looga baqo marmarka qaarna, haddii si wanaagsan loo isticmaalo wax runtii aad loogu farxi karaa.
Way Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Intaa 2 sano gudahood buu AI-gu halkaa ku gaadhay. Ma jiraan AI-gu shaqooyin uu daaqadda ka saaray? Sidaas lamida ma jiraan shaqooyin uu AI-gu soo kordhiyey?
Horta haddii su-aasha isku dayana ka jawaabo oo muxuu ahaa AI-gu shaqooyin noocee, shaqooyinka sidee buu u saameyn doonaa ama muxuu meesha ka saari doonaa, muxuuse meesha soo gelin doonaa? Shaqooyinka horta si caam ah amaba si general ah ayuu u saameyn doonaa, kumana koobna saameyntu shaqooyinka IT-ga. Wax walba oo aynu caafimaadkaynu naqaano, waxbarashada iyo macalimiinta, lawyerska, shaqo xataa journalismka iyo marketingka iyo software development, dhammaantood wuu soo gelayaa oo waxyaabo badan ayuu ka bedeli doonaa. Shaqooyin badanna wuu ka saari doonaa meesha, shaqooyin kalena wuu soo kordhin doonaa. Way shaqooyinka imika oo kale horta uu ka saari kara meesha waxaa ka mid ah shaqooyinka entry level jobska waxaynu naqaanay amaba shaqo hoosaadka. Marka field walba laga hadlay, imika fieldka amaba shaqada loo yaqaano software development, systemyada in softwarada la sameeyo, waxay leedahay role amaba title la yidhaahdo entry level jobs oo dadku markay shaqadaa bilaabayaan ay ku bilaabaan. Shaqooyinkaasoo kale waa waxyaabaha uu meesha ka saaray maanta oo entry level jobskii AI baa qabanaya, amaba shaqooyinkii hoose ee softwareka dadka systemyada dhisaya AI baa qabanaya. Marka waa tusaale taasi. Shaqooyinka kale uu soo kordhin karana waxaa ka mid ah, waxaa jira wax la yidhahdo prompt engineering. Prompt engineering wax kale maaha, waa qof si fiican u yaqaana sida AI-ga jawaab fiican looga helo amaba wax fiican, xog fiican sida looga helo, dad yaqaana oo ku takhasusay sidee wax loo weydiiyaa, sida ugu wanaagsan ee wax loo weydiiyo wax loogu jawaabaa sidee baa tahay, sidee baa wax looga dhex baadhaa Chat GPT AI-ga muxuu ahaaye waxa aad doonayso. Shaqooyinkaasoo kale shaqooyin hore u jiray maaha, laakiin waa shaqooyin hadda soo kordhay.
Way Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay mar kale. Si guud saameyn intee leeg buu AI-ga dunida ku keenay labadaas sane iyo muddadaa uu jiray marka loo eego isticmaalkiisa xad-dhaafka ah?
Okay, isticmaalka horta marka laga hadlayo saameynta uu ku keenay, waxyaabo badan baa runtii jira. Marka socially amaba bulshada la eegana saameyn buu ku keenay, dowladaha laftoodana saameyn buu ku keenay. Markaynu bulshada eegno, dee waxa batay ku tiirsanaantii lagu tiirsanaa AI-ga, oo ardaydii hadday noqoto, waxa macquula inay ardaydu markay wax raadinayaan awal amaba assignment loo diray iyo laylis loo diray ee la doonaya inay wax ka soo shaqeeyaan, inay sidooda u baari jireen oo ay waqti gelin jireen. Laakiin maanta waxa macquula inuu Chat GPT ama DeepSeek weydiiyo oo uu ardaygii isagoon si fiicanba waxba u diyaarin oo wixii xataa si fiican u fahmin uu ayar intuu iska soo qaado macallinkii uu keeno muxuu ahaaye wixii uu Chat GPT siiyey ama jawaabihii uu siiyey. Marka dee la eege ee dhinac wanaagsan laga eegana, wax wanaagsan maaha oo waa ku tiirsanaansho muxuu ahaaye hadhow toole dee aan loo baahnayn oo qofku wixii loo dhigayay muu fahmin. Laakiin hadduu si wanaagsan u isticmaalayo qofku wax wanaagsan bay ahaan lahayd. Dad badan oo kale waxaa jira iyaga laftoodu ku tiirsan oo shaqadoodii waxyaabaha halkay research amaba baadhitaan dheeraada ka samayn lahaayeen iminka Chat GPT ku tiirsan, oo maalin hadduu ka istaaga laga yaaba shaqadoodii oo dham inay istaagto oo waxyaabo badan maaragtay meesha ka baxaan. Marka laga hadlayo dhinaca wanaagga ahna, dee shaqooyin badan buu fududeeyey. Dad badan oo iyaga laftoodu muxuu ahaayey caqabad luqaduhu ka haysteen ayaa laga yaabaa inuu si yaroo deg dega ugu turjumo af Soomaaliya amaba afkii dee Carabigii, kolba qofku wuxuu doonayo. Macluumaad dadka qaar raadinayeen oo laga yaaba inay saacado ama maalmo ku qaadan jirtayna inuu usoo dhaweeyey oo wax badan uu fududeeyey. Marka tu togan iyo tu tabanba waa uu leeyahay oo saameyna AI-gu.
Way Cabdiraxmaan, badanka waxaynu maqalnaa AI-gu waxa uu meesha ka saarayaa shaqada dadka developerska, oo dabcan adiguna aad ku jirto. Dadka qaar ba saas ku fikiraya. Mustaqbalka dadka developerska maxaa laga filan karaa?
Horta Ma odhan karno wuu ka saaraya, lakin waxaynu odhan karnaa wuu bedelaya. Siday markii hore ahaan jirtay ayuu bedelaya. Haddii aad imika eegto, hore waxa u jiri jiray, maanta developmentku horta waxaan software developmentka la yidhahdo wuxuu soo maray taariikh dheer. Markii ugu horreysay waxa laga bilaabay meel hoose oo laga yaabo inuu qofku notepad inta aad furto, notepadkan waxaynu u naqaano, uu codekii ku qoro, oo qofku markuu codeka hadhow toole meeshii uu doonaya geeyo, uu tijaabiisu yidhahdo error soo saaro, kabacdina haddana filekii soo celiyo oo haddana bedbedelo. And then waxaa loo soo gudbay in wax IDEs la yidhaha imaka Visual Studio ama Visual Studio Code, oo markaad sidaa u dul taagan tahay ba kuu sheegaya waxaan inaanu hadhow toole wax shaqaynaya ba ahayn inuu kuu sheegi karo. Waxa soo baxay oo kale haddana waxyaabo kaloo la yidhahdo CMS systems amaba content management system, oo sida WordPresska, Joomla, oo dad badan waxyaabo badan u fududeyn jiray oo qofku de isagoon codeba qorin website uu ku dhisi karayay. Markaa meel dheer buu soo maray. Waxyaabahaasoo dhamina kamay saareen shaqada developerska meesha laakiin enhancement bay ku samaysay ama kor bay u qaadayo, wayna sii fududaysay. Imikana waxaan aaminsanahay horta sanadadan soo socota inuu wax badan bedeli doono oo shaqooyinkii wax badan maaragtay fududayn doono. Waxyaabo badanna wuu qabanaya oo maaragtay, laakiin mar walba waxa uu u baahanayaa AI-gu supervisionkii muxuu ahaaye qofka bini aadamku lahaa amaba korjoogtayntii qofka developerski lahaa ayaa mar walba loo baahanaya. Oo maanta hadduu jawaab ku siiyo, jawaabtaas waa inaad eegto ood fahmi karto in ay tahay jawaab ku munaasib ah dee su-aashii aad weydiisay. Haddii kaloo dee aanad garanayninbaba adiga laftaadu iyoona developer ba ahayn, dee waxa laga yaabaa wax hadduu doono aan shaqaynaynin oo hadhow toole dhib ku keeni kara, systemyada xumayn kara, inuu intuu ku siiyo adiguna adigoon codekii garanayn aad hadhow toole run garayso. Marka wuu bedeli karaa baynu leenahay shaqadiina. Hadda maanta sidan xaaladaynu ku jirno wuu fududeeyey. Wax badan buu fududeeyey oo shaqooyinka qaar laga yaaba inay week igu qaadan jireen imika ama 2 week igu qaadan jireen, waxa laga yaabaa 2 saacadood ama 3 saacadood inaan ku sameeyo. Markaas si aad u ballaaran buu runtii uu maxay ahayday u saameeyey ama uu wax uga bedelay. Laakiin waxaa weli meesha taalla, AI-ga laftiisa haddaad weydiiso wuxuu ka odhanayaa waxbuu ka bedeli karaa, laakiin human oversight amaba korjoogtaynta qofka biniaadamka weli waa loo baahan yahay.
Marka AI-gu marnaba ka maarmayo inuu qof biniaadan dee kor joogtayo ama ku shaqeeya ama u ilaaliyaba.
Sidaynu imika inta uu awooddiisu tahay hadda, supervision buu u baahan yahay.
Way Cabdiraxmaan, AI-gu ma lagu aamini karaa? Dabcan adigu waxaad dhistaa software development, softwareaad samaysaa, systemyo kala duwan oo websites baad samaysaa. AI-ga ma lagu aamini karaa systemyo ay xogtoodu xasaasi tahay, micnaha inuu sameeyo oo uu loo adeegsado?
Okay, so horta AI-gu waa tool amaba waxa weeyaan waa dee waxaad u isticmaalaysa inaad shaqadaada ku fududaysato. Marka horeba tools kale amaba waxyaabo kale oo shaqada lagu fududaynayaanu isticmaali jirnay. Maantana kanina mid ka mid unbuu noqonaya. Haddii qofku khibradiisii uu leeyahay systemkan uu dhisayo uu ku garanayay ee uu maaragtay ku sixi lahaa khaladaadka ee uu waxyaabaha loo baahan yahay oo dhan ku heli lahaa, yes, waan aaminsanaya in lagu maaragtay lagu halayn karayo ama lagu aamini karayo. Laakiin sidaynu markii horeba sheegnay, korjoogtayn buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay wax walba oo uu ku siiyo in aad fahanto ood eegto ood sidii loogu talagalay inuu u shaqaynayo aad eegto, kabacdina dee meeshii loogu talagalay aad geyso. Marka kolleyba maaragtay waa loo baahanayaa amaba waa muxuu ahaayey loo baahanaya qof inuu maaragtay kor joogteeyo, uu maaragtay la shaqeeyo AI-ga.
Way tartanka AI-gu imika halkee ayuu marayaa? Yaa hogaaminaya? Yaa se la filayaa dhowaan inay kusoo biiraan?
Okay, so horta imika haddaynu wadamo ka eegno iyo wadamo iyo shirkada bay noqonayaan. So badanka imika sidaynu ognahayba cidda ugu badan ee ku tartamaysa waa China iyo Maraykan. Guud ahaanna imika marka dusha laga eego dee Maraykan baa hogaaminaya, waayo dhowrka shirkadood ee ugu waaweyn maanta AI-ga muxuu ahaaye maamula amaba maaragtay shirkadaha platformyada AI-ga ah develop gareeye sameeyey, waxa ugu horeysa Open AI oo ChatGPT aynu naqaano. Waxaa ku xigta shirkad kaloo leeyahay Anthropic oo iyaduna muxuu ahaaye Maraykana. Waxa iyaduna jirta shirkadan aynu naqaano ee DeepSeek. Sidoo kale waxaa jirta Google, Apple shirkadan la yidhaahdo waa tan iyaduna iminkay mid soo saartay. Facebook way leedahay. X amaba Twitter isaga laftiisuna waxa ay leeyihiin xAI wax la yidhaahdo. Markaa dee marka la isku geeyo guud ahaan waxa ku horeeya Maraykan baa ku horreeya, sidii awalba technologiyadda ugu horreeyey. Mustaqbalka dhowna siday u muuqato dee hadduuna Maraykanku seexanin, waxaan aaminsanaya inuu kolley isagu ku horeynayo siday weliba developmentka iyo hawsha ay ugu jiraan maaragtay u wadaan.
Chinaha dhankooda ayaga ka waran? Chinuhu iyagu ma marka loo eego dadaalka ay sameynayaan, Mustaqbalka iyaga maxaa laga filan karaa?
Horta runtii China sanadadii u dambeysay dee xoog bay ku socdeen marka laga hadlayo technology-ga iyo wax walba oo maaragtay la xidhiidha waxyaabihii laga cunuqabatay oo moobilada iyo operating systemsyada muxuu ahaa moobiladu ku shaqeeyaan, hadday tahay chips-kii, waxyaabihii oo dhan. Xataa AI-gan hadda aynu ku jirno, waxyaabaha ugu badan ee lagu carqaladeeyey amaba lagu cunuqabateyey waxaa ka mid ahaa AI-gu wuxuu ku shaqeeyaa wax la yidhahdo GPUs. GPUs kuna shirkadaha ugu waaweyn ee GPU-ga sameeya waxa weeyaan shirkadda Nvidia la yidhahdo ee Maraykanka ah. Dee cunaqabatayn baa laga saaray muxuu ahaaye China si aanu horumar uga gaadhin waxyaabahan AI-ga iyo maaragtay hadda lagu jiro. Laakiin haddana marka la eego iyada oo loo la xisaabinayo cunaqabataynta iyo hor istaagga lagu sameeyey, dadaal runtii aad u wanaagsan bay sameeyeen, horumar wanaagsanna way sameeyeen. Mustaqbalkana waxaan rajaynayaa inay kolley isku filnaan doonaan, imika way isku filan yihiin, inay maaragtay hore uga sii socon doonaan.
Way Cabdiraxmaan, waa maxay farqiga u dhexeeya imika China wuxuu soo saaray DeepSeek, ChatGPT na Maraykan baa laga leeyahay. Labadaas AI farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Horta farqiga guud ahaan u dhexeeya imika shirkaddan DeepSeek la yidhahdo, maalmihii ay soo baxday waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlayay waxay ahayd shirkaddan la yidhaahdo ChatGPT oo 2 sano ka hor maaragtay, mise imika 3 sano ku dhowaad bay noqonaysaa, la bilaabay. Waxaa galay lacag aada u badan, billions of dollars baa galay oo lagu kharash gareeyey si waxa maanta shaqaynaya ay u shaqeeyaan. Okay, marka waxaa dhacday shirkaddan DeepSeek la yidhaahdo, iyada oo aynu ogeyn China in cunaqabatayn waxaan loo yaqaano GPUs-ku ay saarnaayeen amaba ayna deviceska, waxyaabaha CPUs-ka kombiyuutarada loogu talagalay awoodda badan ee AI-gu isticmaalo, iyadoo laga cunaqabateeyey oo reer galbeedka, wadamada reer galbeedka oo dhan ka cunaqabateeyeen, in haddana ay soo saareen model amaba waxaan loo yaqaano AI powerful ah oo awood leh oo waxyaabo badan ka jawaabi kara oo cajiib ah. Waxay intaa raaciyeen in ay kharashka ka gelay uu yahay gebigiisaba $6 milyan. Lacag xaddaaf u yar, lacag dee ayna shaqo iyo shuqul toona iskuma laha marka la barbar dhigo billions-kii of dollarskii ku baxay maxaa ahay shirkadda OpenAI. Marka waa tii suuqu crash garoobay ee la yidhi dee nimankan OpenAI iyo Nvidia iyo dadka waaba scamming bay ku wadeen oo way khiyaamayeen oo lacagta intan u badan mabay gelinina, been bay noo sheegayeen si ay stockgooda amaba suuq qiimaha ay suuqa ka leeyihin kor u qaadaan. Horta marka la eego fuss-ka amaba hadalhaynta badan waxa abuuray sheekada uu ku yimid meesha bay ahayd. Laakiin haddaynu eegno maxay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan waa laba shirkadood horta oo dee midna China laga leeyahay, midna waxa laga leeyahay Maraykan. Midi waxaad moodaa inuu guud ahaan awoodda u saaray. Marka kan la yidhahdo ChatGPT, wax walba oo aad weydiiso waxaa laga yaabaa inuu kaaga jawaabo ama uu kaala hadlo oo maaragtay uu awoodda saaro. Laakiin kan loo yaqaano DeepSeek waxyaabaha uu awoodda saaro waxa weeyaan waxyaabaha researchka academica iyo waxyaabaha technicalka ah ayuu awoodda saaraa oo uu u badan yahay oo ay ku fiican tahay in muxuu ahaye loo isticmaalo. Waa talabaade, ilaa imika sidaynu ognahay waa free oo wax lacaga dadka lagama qaado, halka muxuu ahaayey qolada OpenAI modelskooda amaba AI-goodu kala duduwani uu yahay lacag, qaarkoodna aad bixinayso muxuu ahaayey $200, qaarkoodna $20 bixinayso.
AI ma noqon karaa mustaqbalka khatar ka weyn hubka nuclearka, sida uu sheegay maalqabeenka Elon Musk? Maxaase keenay inay dad caana ama dad billionaires ay ka digaan?
Horta dee wax walba oo aynu ka hadlano oo maaragtay wax walba oo adduunkan ku cusubi horta khatartiisa iyo warwarkiisu leeyahy. Ilaa imikana wixii waxaan aniga laftaydu aaminsanahay, dad badanna ay aaminsan yihiin, waa seef laba af leh. Wanaagna waa loo isticmaali karaa, xumaanna waa loo isticmaali karaya. Hub ahaan baa laga dhigi karaya AI-ga maanta aad arkayso, hub inta lagu rakibaa dadka lagu ugaadhsan kara haddii la rabo. Haddii kalena waxa lagu baari karaa researches iyo xanuunada loo la'yahay dawooyinka ayaa lagu baari karaa iyo dadku caawin karaa. Marka mar walba waxay noqonaysaa isticmaalka iyo sida loo isticmaalo sidee bay noqonaysaa iyo dowladuhu sidee u isticmaalaan. Dee sida muuqatana iminka Yurub waxaa dhowaan EU-da ay maaragtay meel mariyeen amaba ay ansixiyeen xeerar lagu maamulayo amaba lagu kantaroolayo waxaa loo yaqaana AI-ga ethicskiisa amaba dee dhaqankiisa, sida loo isticmaalayo, akhlaaqiyaadka la xidhiidha, in maaragtay dee shuruuc laga soo saaro oo aan la abuse garaynin oo si khaldan loo isticmaalin. Marka waxaan odhan karnaa wuu noqon karaa hubka culus nuclearka haddii si xun loo isticmaalo.
Haddii, muxuu ahaayey, si wanaagsan loo isticmaalana, wuxuu noqon karayaa wax adduunka oo dhan wax u taro oo dadka dhibaatada iyo rafaadka ka saara.
Way Cabdiraxmaan, badanka adigu waxaad aada u daraasaysaa cilmiga AI-ga ama garaadka macmalka ah. Waxaad aada ugu soo gudbisaa platformka TikTokta. Xitaa dad waxaan arkay kusoo qoriyay Cabdiraxmaan AI, macnaha sad AI AI ugu soo celcelinaysa, dadku inay magacaagiiba ay raaciyeen ba AI oo qofkii micnaha ay dadkii aad ay kugu barteen. Adi markaa maxaa ku jeclaysiiyey inaad AI-ga, ama maxaa keenay inaad AI-ga badanka aad daraasayso ama aad soo gudbiso?
Horta TikTok anu markaan bilaabayay, waxyaabaha ugu badan een u bilaabay waxay ahayd waxyaabahan xiiseeyena kaga hadlo. Markaan bilaabayna moos badanka waxaan ka hadli jiray software development: sidee baa system loo sameeyaa, sidee baa loo bartaa software developmentka waxa la yidhaahdo, halkee bay dhalinyaradu ka bilaabi karayaan, halkee baan anugu ka bilaabay. Taasna waxay igu sababay waxay ahayd waxaan xiiseeyo ahaa. So maadaama waqti badanna aanu iga gelaynin TikTok oo editing iyo howlo badanna aanu iga gelaynin, saasaan ku bilaabay inaan sameeyo. Maalinba meel bay i maraysaa. Maalmaha qaar waxaa jiraan awoodda aada u saara cryptocurrencies-ka, waa marka suuqeedu aad ka wanaagsan yahay. Laakiin beryahan dambe waxaan aad iyo aad u xiiseynayaa AI-ga ama artificial intelligence-ka, taasaana sababtay inaan aad uga hadlo. Waa talabaade, waa wax ay tahay dadku inay ku wada baraarugsanaadaan. Waxaan isku dayaa intii awoodeyda in Soomaalida aan dee u sheego amaba aan ka educate gareeyo waxaan inuu noqon doono maalin dhow wax nolosheena ka mid ah. Dadkuna sida la inooga hortoosay unbaa dee lagaaga maaragtay, sida lagaaga hortoosay unbaa lagaaga cawaantiyay hadhow toole amaba lagaaga horumar badan yahay. Dowladu waxay ku kala tartamayaan iyo dadku, shicibadu, shucuubtu waxay ku kala tartamayaan sideebay u soo dhaweystaan amaba AI-ga sideebay manaahijtooda ugu daraan, sideebay dadkooda ugu u baraan, sideebay uga faa'iidaysan karayaan intii awoodooda ama ay u isticmaali karayaan. Marka inaguna inaynu at least fahanno oo dadka loo sheego oo aan dadka been loo sheegi karin haddii aan awareness-ka la samaynin. Waxyaabo badanoo waxaa jira imika dadku imika ay ku baraarugeenba, oo imika waxaad moodaysaa durbo, waxaad arkaysaa inay dadku kala garan karaan oo odhan, "War waxaasi waa AI iyo run ha moodina." Laakiin haddii aan dee maanta awareness-ka ama la samaynaynin ama dee dadka looga digaynin, lama fahmeen. Marka waxaan isku dayaa, dhalinyaro badan baa igu xidhan oo xiiseeya technology-ga iyo maaragtay waxyaabaha la xidhiidho oo dhan. Marka waxaan isku dayaa maalinba dee wixii aan kaga il horeeya ee aan maaragtay anugu si gooniya u fahmo inaan usoo bandhigo. Dadka qaar baa soo weydiiya oo commentska kugu weydiinaya, ku odhanaya, "Waxaa ka soo hadal amaba waxaa ka soo hadal." So mawduuca intii aan ka fahansanahayna badanka ka soo hadlo oo dadka qaarna ay ka faa'iidaanba, dadka qaarna ay ogaadaan oo hadhow toole aan maaragtay lagu khaldi karin amaba la samayn karin. Marka waa wax aada u muhiima oo dadku shaqooyinkooda ku fududaysan karaan oo si fiican wax looga faa'idi karayo oo maaragtay dadku wax ku baran karayaan oo dee shaqooyin badan laga samayn karayo. Marka sababtaasaan u qaadaa dhigaa. Aniguna Cabdiraxmaan ahaan aad baan u xiiseeyayo. Intaaba dee waxay ii tahay aqoon iyo baaritaanka aan videoga yar samaynayo, dee wax baan ka faa'iidayayo, maaragtay baaritaan bay noqonaysaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha.